Iyadoo guud ahaanba si ballaadhan looga xusay munaasabadda Ciidul Adxada caalamka Islaamka ayaa waxaa si ballaadhan looga xusay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Munaasabadan oo lagu qabtay garoonka kubadda cagta ee Alamsey Stadium ayaa waxaa dadweynaha reer Burco kala soo qayb galay maamulka gobolka, degmada, mas-uuliyiin aad u tiro badan. Waxaana halkaasi dadweynaha kala hadlay barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye, duuqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad iyo Sheekh Cali Warsame oo ka mid ah culimada waaweyn ee gobolkani Togdheer. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Shukri naqdaan waan idiin kordhin. Qodobka laynooga baahan waxa weeyaan, wax badan baynu haynaa. Waxaynu haynaa dowladnimaynu haynaa iyo qarannimo, waxaynu haynaa nabadgelyo. Inaynu Ilaahay ugu shukri naqno si uu inoogu siyaadayaa loo baahan yahay. Aan ilaashanno qarannimada, aan ilaashanno dowladnimada. Haddii aan nabadgelya jirin waxa ma jiraan yaa ilaa cibaadadii baa layidhi ma jirto ama iimaankii. Waxaan leeyahay kulla caam wantum bikhayr.
Kelimad keliya oo baahi aynu u qabno ayaan ku ladhayaa. Waxaynu joognaa gobol aad iyo aad iyo aad iminka ammaankiisa iyo horumarkiisba u fiican yahay. Waxaan dadweynaha reer Burco aan ka codsanaynaa hadda nabadgelyada, siiba dhallinyarada iyo hawsheeda, in aad iyo aad iyo aad waalidiintu ugu fiirsadaan oo laga caawiyo ciidamada nabadgelyada iyo bilayska. Weli innaga ma hayno ama way nagu yar tahay dhallinyarada habeenkii meelaha iyagoo kooxaa fadhfadhida. Waxaase aad maqli kartaa meelaha qaarkood in dhallinyaradii aada looga cabanayo. Inta aanay taasi markaa aanayna soo gaadhina inaynu ka hortagnaa waa fiican tahay, oo waalidiintu ay aad iyo aada uga warhayaan dhallinyaradooda.
Maanta waa maalin weyn. Ilaahay waxaan ka baryayaa maalmaha weyn ee ducada la aqbalay ka mid tahay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka halkan isugu yimid dembigooda inuu dhaafo. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mustaqbal wanaagsan inuuna siiyo, abaaraha iyo dhibaatada iyo wixii jira Ilaahay naga qaado, nabadgelyana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waddankeenna siiyo. Intaa kadib, maanta Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadka xushaashta inaga maqan ama kuwa muslimiinta ee kale Ilaahay inuu ka aqbalo.
Si kastaba ha ahaatee, munaasabadani Ciidul Adxada ayaa ah ciid aad u ballaadhan, taasoo guud ahaanba si weyn looga xuso caalamka Islaamka. Maxamed Xuseen Mataan, wararka shabakadda caalamiga ee Burco Online, magaalada Burco.